Waxaana munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan nidhaada ee Galmudug. Waxaana dabcan halkaas ka dhacay ama lagu soo bandhigay heshiiskii ay dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda, iyadoona laisla gartay in amniga magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uulna ay ka noqoto, maadaama magaalada ay ka dhacayaan shirkii dib heshiisiinta iyo sidoo kaleeto doorashadii, sida dowladdu sheegtay.
Marka ciidamadaasi ma kuwa la keeni doonaa mase waa kuwa hadda gudaha magaalada ku sugan?
Meesha lagama sheegin ciidamo la keeni doono, laakiin ciidamada Soomaalida amniga inay sugayaan oo ay la wareegayaan amniga magaalada unbaa laga sheegay. Madasha xafladdu ay ka dhacday lagu soo bandhigaya waxyaabihii lagu heshiiyey. Marka ciidamo hadda kor laga keenayo lama sheegin. Ciidamadii Galmudug ee deegaanka ku sugnaa ee la qoray iyo kuwii la isku daray ee dowladda iyo Ahlu Sunna unbaa amniga sugaya, sida mas-uuliyiinta xafladda ay ka sheegeen.